Xamse, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa, culays baa jira oo hay-adaha ammaanka xaggooda ah. Ruto waa uu hadlay markastana, dabcan waxa uu ka hadlaa in hay-adaha amniga wadanka aysan siyaasadda qayb ka noqon, loolanka iyo tartanka socdana aysan ku biirin, sidoo kalena aan loo adeegsanin inay shacabku caburiyaan. Maxaa keena xilligan fariintaas?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Caydaruus. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto run ahaantii ma ahan markii ugu horeysay uu cabasho ka muujiyo in laamaha amniga ay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda. Arrintani waxaa keenay run ahaantii maalin hore nin ay aada isugu dhow yihiin oo saaxiibo oo Dennis Itumbi la yiraahdo ayaa la afduubtay. Afduubashadiisa kadib waxaa dhacday run ahaantii in jirdil lagu hagaajiyo, dhibaato fara badan loo geeyo. Marka wuxuu dareemay in cid walbo isagu taageersan macnaha la ugaarsanayo. Marka wuxuu ka baqayaa macnaha in arrintani ay si weyn dalka uga sii faafto oo ay curyaamiso dhammaan cid walbo isagu taageersan oo dooneyso run ahaantii in ay ka qayb qaadato qancinta shacabka Kenya in isagu la doorto mar kale. Ama waxaan u malaynayaa bishan bilowgeedii ayuu sidoo kale cabasho ka muujiyay arrintan oo ahayd in uu ka cabsi qabo in laamaha ammaanka si khaldan loo isticmaalo, just because like waa kala ra'yi duwannahay. Ayuu sheegay inaysan macquul noqon doonin, ay shacabka Kenyaankeena ay walaac weyn ku abuuri doonto. Wuxuu kaloo sheegay in Kenya ay tahay wadan xorriyad ama dimuqraadiyad ah, cid walbana ay cabiri karto afkaarteeda iyo aragtideeda. Sidaas darteed marka maadaama saaxiibkiisa la weeraray isbuucan soo dhaafnay, marka wuxuu leeyahay ama ay arrintani ay sii kororta.
Markaa fiiriso, dabcan in hadda madaxweyne ku-xigeenka uu dareemayo cabsida ah bartilmaameedka shakhsiyaadka isaga ku dhow hay-adaha amnigu ay bartilmaameysanayaan, runtii xilliga hadda uu ka hadlayana ma la oran karaa wuxuu dareemayaa culeys ka baxsan inta tan, maadaama doorasho la galayo oo la ogyahay inay howlo badan tahay, waxaa laga yaabaa in waxa kan wax ka weyn ay soo socdaan, haddana ujeedkiisu ay tahay biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa si guud, taas ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, ha de waa tii aan hadda kuu sheegay. Ruto walac weyn baa ku jira. Mar uu hadlayay wuxuu yiri oo la weydiiyey, "Wanahow, waxaa loo malayn doonaa in codka lagaa boobi doono, balse baad u aragtaa?" Markaasuu yidhi, "U malayna maayo inay wax saas dhaci doonaan, sababtoo ah wax walba ay ii diyaarsan yihiin aniga, mana dhaci doonto in cod laga xado ama macnaha laga shubto." Hadalkaas dadka arrimaha Kenya ka faalloodo ama si gaar ah u fiiri waxay leeyihiin Ruto weli waxaa ka muuqda walwal ah in gebi ahaanba laga shubta doorashooyinka ama codkiisa, laakiin hadalkaasi uu yahay uun mid uu uga laabqaboojinayo shacabka Aad iyo aad, iyo taageerayaashiisa.
iyo taageerayaashiisa.
Sidaas darteed hadda hadalka ka soo baxaya oo inuu cabasho ama uu ka qabo in macnaha laamaha ammaanka loo adeegsado kala aragti siyaasa ayaa waxay meesha yacnaha waxay tahay in walac weyn ay ku abuureyso, maxaan ku yidhahdaa, mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Iyo sidoo kale Ruto run ahaantii haddii aan wax yar dib kuu soo celiyo, Ruto isaguba naftinkiis markii ay madaxweynaha isku wanaagsanaayeen ama xiriir fiican ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay ay doorashooyinka ama oo isku ololo ahaayeen madaxweyne Uhuru Ruto, waxaa lagu eedeyn jiray inuu aada u caburin jiray cid walba oo ka siyaasad duwan ama ka aragti duwan. Xitaa waxaa lagu eedeeyey, inkastoo aanan la xaqiijinin, in uu dilal qorsheeyey oo waxyaabo fara badan uu dhibaata u geystay. Marka waxay yidhaahdaan wixii aad adiga hagaajisay unbaa deyn kuga ah, way kugu soo noqonayaan. Marka cabsida hadda haysa ayaa waxay tahay maadaama ninkii maamulayay barahiisa bulshada Ruto uu yahay ninka la weeraray oo jirdir loo geystay. Xitaa waxaa laleeyahay nimanka ninkani afduubtay dharka dhan inay ka dhigan ayay wadada uga tageen, waxay ku dhaafeen macnaha inuu halkaasi uu ku dhinto, laakiin maysan dhacin. Nasiib wanaag dad wadada socda ayaa helay meyd, ayaa qaaday, isbitaal dhigay. Marka wuxuu leeyahay ninow ninkii kuu dhawaayo haddii saan la yeelay, waxaa soo food leh arrintanka khatar badan oo dadkii weliba siyaasadaan u saameyn badnaa ama oo isku xulufo ahaayeen in weeraro loo geysto ama afduub sidii ninkani loo geeyo. Marka waa un cabsi iyo ka digid waxa soo socdo.
Waayahay Xamse, waxaa la isweydiinayaa, Ruto hadda waa madaxweyne ku-xigeenka sharciga ee wadankani Kenya. Ha tartamo oo xilka madaxweynenimada ha u ordo oo Jubilee ha isaga baxo oo khilaaf ha jiro. Dabcan waxaa la isweydiinayaa in madaxweyne ku-xigeenkii wadanka uu hay-adihii amniga ka cabanayo, Raila oo hogaamiye mucaarad ah oo banaanka ka jooga dabcan dowladda hay-adaheedana uu kalsooni muujinayo.
Aad iyo
Intaanan codka aadin, maxaa lagu macnayn karaa?
Wallaahi, hal mar igu soo celi su-aashaas adoo raalli ah.
Aad iyo aad, waxaa dareemaya inaan baxsaneed. Waxaa la isweydiinayaa dabcan madaxweyne ku-xigeenka hadda, William Ruto, waa madaxweyne ku-xigeenka sharciga ee wadankani. Khilaaf ha jiro oo Jubilee dhexdiisa ah, ha ka baxo oo xisbi gaara ha samaysto oo nin musharax ha ahaado, ha tartamo, laakiin hay-adihii amniga ee 10 sano ku dhow uu kasoo tirsanaa ee uu amriyey baa maanta uu ka cabanaya. Raila oo hogaamiye mucaarad ahaana kalsooni buu ku qaba hay-adaha amniga. Maxay tahay farqiga?
Farqiga run ahaantii waxay tahay, Raila wuxuu haystaa deep state, dowladda ayaa la shaqeysaa.
Saraakiishii hoose ee
Hataa xafladii ugu dambeysay ee isaga lagu endorse garaynaya ama lagu soo saarayay, dowladda ayaa kharash garaysay ayaa laleeyahay. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi la geeyey. Laakiin maalmihii uu Ruto ku jiray iyo madaxweynaha ay heshiis hayeen, mararka qaar Raila waxaa laga hor istaagi jiray inuu xaflad qabsado. Xitaa ciidamaha laamaha ammaanka ayaa lagu daadin jiray goobaha ay qorshaysteen in micnaha ay shir ku qabtaan ama ay xaflad iskugu yimaadaan oo ay uga hadlayaan siyaasadooda. Laakiin hadda tii way ka duwan tahay, sababtoo ah hadda waxaa la gaaray saaxiibtinimada iyo isku dhawaanshaha Uhuru iyo Raila heer xataa ay dowladda fangarayso xafladooyinka uu qabsanayo Raila. Laamihii ammaanka marka maadaama ay madaxweynaha ka amar qaadanayaan, awooddii ay isaga hoos timaado, ma diidi karaan amarka madaxweynaha. Taas ayaana sababaysa marka in madaxweyne ku-xigeenka uu ka baqo laamaha ammaankii oo isaga horaan la shaqayn jiray, sababtoo awood ma lahan. Madaxweynaha ayaa micnaha magacaaba. Ninkii madaxweynahana amarkiisa diido wuxuu cabsanaya in shaqadiisa uu lumiyo. Waxaan waa siyaasad laba maalna. Kenyaanka waa dad aada u shaqo jecel oo nin walba shaqadiisa u ilaalsadaa, ma fiirinayo Ruto ayaan isku qabay. Hadda ninka booliska u weyn waa nin Kalenjin ay isku qabiil yihiin ee Ruto, laakiin wuxuu ka amar qaataa madaxweynaha, asagoo ilaalsanaya dantiisa, asagoo ilaalsanayo berrito haddii uu u janjeero dhankaas iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida caadiga Soomaaliya waxaan u malaynaa saraakiilka ninka qabiilkiisa ah ayuu raacaa marka ay khilaaf imaato, laakiin halkan way ka duwan tahay saas, oo micnaha wuxuu ogyahay in shaqadiisa uu halkaasi ku weynayo, in case loo soo qodayo. Kenya waxaa waaye mucjisada ka jirta ayaa waxay tahay, haddii aad hal maalin madaxweynaha ka hor imaatid ama aad siyaasadda dowladda ka hor imaatid, case 30 sano lasoo dhaafay yaala lagugu soo kicina, markaasaa jeelka lagu taxaaba. Marka cid walba baqdin ayay qabtaa. Madaxweyne ku-xigeenkana maadaama uu ogyahay isagu in maanta uu saameyn uu ku dhex lahayn laamaha ammaanka ama siyaasadda, maxaan ku yidhahdaa, dowladda hadda jirto, nambarkii looga badan yahay labada aqal, marka wuxuu arkaa khatar kusoo wajahan inay tahay inuu calacalo sidii caadiga ahayd oo Raila uu ahaan jiray ayaa danta ku qasbaysa. Ninka marka laga awood bato waa iska caadiga inuu macnaha baqdiin badan uu muujiyo.
Waayahay, bal cod baa jiraan u malaynayaa. Bal codkaas ayaan ka codsanayna xagga farsamada inay noo saaraan.
Kama wewe uko na maoni, wewe peleka maoni yako kwa Wakenya. Hakuna haja ya kumuumiza mwenzako eti kwa sababu amekushinda kwa maoni ama kwa utendakazi. Na wauliza wote wanaohusika, ni jambo mbaya sana kama tutatumia askari polisi kuumiza wananchi wasio na hatia eti kwa sababu wako na maoni tofauti ya kisiasa. Nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Kila mmoja wetu ako na haki na ya kuwa na maoni na kuendesha hiyo maoni iwafikie Wakenya kila sehemu, na hakuna mtu ako na ruhusa kumuumiza mwenzake, hata kama wewe uko na uwezo kiasi gani.
Waa tahay, aynu halkaas uga soo laabano hadal jeedintii koobneed madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya oo runtii isla faallada mawduuca aanu ka hadlayna qusaysay. Xamza, ma oran karnaa Ruto oo nin dowladda ku jira ah, yacni hala kala aragti duwanaa, laakiin hadda laakiin xayndaabka dowladda ayuu ku jiraa Ruto. Marka Ruto madaxweynaha ayaa diidan, Railana madaxweynaha ayaa wata. Si fudud sooma dhihi karno?
Aada iyo aad. Hadda Ruto meesha uu ku sugnaa waa gurigiisa Sugoi, halka waa hoygiisa oo dhankaas iyo Rift Valley ama Eldoret ku taalo, waa halka uu horaan xildhibaan ka ahaan jiray wey. Cabashada hadda kasoo yeeraysa Ruto run ahaantii, sidaan horey kuga sheegay, ayaa ah welwel weyn baa soo food saaray, maadaama ninkii social mediagiisa hagaraynayay, haayay, Twitterkiisa update garayn jiray uu yahay ninka maanta la weeraray oo qaabkaasi loo galay. Cabsi fara badan ayaa soo wajahday. Marka waxaa markan uu arkay in uu hadda micnaha uu baaq diro oo nimanyahow Waxaan hala joojiyo siyaasadda, wax macno leh ma ahan. Nin walba xaq buu u leeyahay inuu cabiro siyaasaddiisa. Waa uun marka ka digitaan dhacdo kale oo soo socota uu ka digahay.
Waayahay, dabcan halkan waan kusoo koobi karnaa.
Aad iyo aad, oh yes.
Faallada waa mahadsan tahay.